Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka daawade, kuusoo dhawow, kuusoo biirlay Greshel Grey. Aaraahdaada iyo xogahaan idiin soo gudbinin hoos nagu dhaaf waxay kula tahay. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah xaaladda ay ku sugan yihiin madaxda Hirshabelle xilli weli dagaal xooggan uu ka socdo Beledweyne. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa. Maxay tahay sababta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu u tegaya dalkaasi Tarkiga? Midowda musharaxiintana si kulul ayuu uga hadlay markaasi ficil lagula dhaqmo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo midowgaasi ka mid ah, taliye ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo kursi xildhibaan loo sii xiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Laftagareen oo sargaalkii ugu horreeyay u soo saaraya maamulkiisa. IMF na waxay markaasi digniin culus u gudbisay dowladda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale halkan waa xanta, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno xaaladda ay ku sugan yihiin madaxda Hirshabelle xilli markaasi dagaal uu ka dhacay Beledweyne ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in rasaas weli laga maqlayo madaxtooyada agagaarkeeda ee Beledweyne oo ay madaxda Hirshabelle degan yihiin. Xerada Lamagalaay ayaa ah buqcadda dagaalku ka dhacay markii maleeshiya qaab beeleed u abaabulan ay weerar ku qaadeen xaruntaasi. Ciidamada amniga ayaa ka hortagay weerarka, sidaas ayuuna markaasi ku qarxay dagaalka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo sheegayaa inuu dagaalku ka dhashay. Sawiro laga soo qaaday meel ku dhow xerada Lamagalaay ayaa waxaa laga arkayay dad dhaawacyo qaba oo gaadiid lasii saarayo, gaar ahaan gawaarida Noohada, si looga cararo amaba loola cararo isbitaalada magaaladaasi Beledweyne. Ciidamada daacadda u ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxay iska caabin ku sameeyeen maleeshiya kuheeb ah xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo weerarka la helayo ay sheegayaan in kursigiisa shaki kale markaasi ama shaksi kale loo xiray. Rasaas teelteela ayaa dhacaysa iminka marka loo eego sida uu ku bilowday dagaalka, waxaana madaxda Hirshabelle ay hadda ku sugan yihiin goob gaar ah amnigooda, waxaana isku hareereeyay ciidamo badan oo markaasi kuwa kala duwan ee maamulkaasi ka mid ah. Xaaladda ayaa markaasi u muuqata mid kacsan. Guddida doorashada Hirshabelle ayaa hakiyey qabashada laba kursi kadib buuq ka soo yeeray beelaha. Ha yeeshee xildhibaan Jindi ayaa sheegay in Hob 110 uu ku fadhiya ay markaasi Hirshabelle ay qof kale u xirtay, sidaasna uu dagaalku ku qarxay markii ay ka caroodeen. Dhawaanahan Hirshabelle ayaa foolanaysa dhiil colaadeed, waxaana markaasi u muuqataa isqabqabsiga ku gadaaman arrimaha siyaasaddu ee kuraasta mid markaasi ugu sii dari karaysa xaaladda. Maxay tahay sababta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u tagaya dalkaasi Tarkiga? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa markaasi la filayaa inuu dalka Tarkiga uga qayb galo madasha diblomaasiyadda ee Antalya, kaasi oo diiradda lagu saari doono caqabadaha ka jira caalamka. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgalayaan hogaamiyaal siyaasadeed, ra'yi bixiyayaal iyo aqoon-yahano ayaa loo qorsheeyey inay qabsoomto March 11-ka ilaa 13-ka ee magaaladaasi loo dalxiis tago ee Antalya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadda ku sugan Qaahira, Masar, si uga qayb galo kala fadhiga 157aad ee Golaha Jaamacadda Carabta ee heerka wasiirada arrimaha dibadda. Xiriirka wadamada Tarkiga iyo Soomaaliya ayaa ah mid soo jireen ah oo soo taxnaa ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta, ayaa lagu yiri bayaan amaba go-aan warqad ka soo baxday oo lagu faahfaahinayay safarkaasi wasaaraddaas arrimaha dibadda. Midowda musharaxiintana si kulul ayaa uga hadashay bahdilka amaba is-hor istaagga lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muddo kadib ayay midowda musharaxiintu madaxweynaha Soomaaliya war ay wadajir usoo saareen uga hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyin ka socda. Musharaxiinta mucaaridka ayaa cambaareeyey falkii maalin ka hor garoonka diyaaradaha ee Muqdisho loogu diiday in uu ka dhoofo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Golaha Midowga Musharaxiinta xubin firfircoon oo ka tirsan ka mid ah. Waxay meel ka dhac iyo mid aan wanaagsaneyn ku tilmaameen falkaasi, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweyne Laftagareen inuu ficilkaasi ka dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan ayay sidoo kale ku dhaleeceeyeen inay wax ka og yihiin arrintaasi Shariif Xasan lagu hor istaagay, iyagoo sheegay in ay boob doorasho dalka ka socoto, sida ay markaasi hadalku u dhigeen amaba markaasi eeday u jeediyeen. Si kasta oo xaaladda noqotaba, warqadda ka soo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta oo 8-da bishan saddexaad ku taariikhsneed ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu cambaareynayaa falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka oo dalka ka socda. Falkaasi waxaa ka mid ah fal sharci darro ah oo markaasi loogu diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu markaasi ka safro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada kursiga uu u taagnaa oo lagu qabanayo Baydhabo. Mudane Shariif Xasan ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kana mid ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta, horeyna dalka uga soo qabtay jagooyin sarsare sida wasiir iyo guddoomiye gole shacab, haddana ahaa musharax u taagan xildhibaan. Falkaasi sharci darrada ah ee lagu joojiyey mudanaha iyo taageerayaashiisa waxaa mas'uuliyaddeeda lahaa madaxweynaha dowlad goboleedyada, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalka. Goluhu wuxuu u arkaa falkan iyo kuwo la mid ah in ay yihiin dhaqamada xunxun oo doorashada lagu boobayo oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku soo biiriyeen siyaasadda doorashada dalka, oo runtii haddaan wax laga bedelin horseedi kara khilaafyo hor leh iyo natiijo in natiijada doorashadu aan raalli laga wada noqon. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku boorinayaa in aysan ka indho qarsan falalka sharci darrada ah iyo ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka socda dalka oo muhiimadiisu tahay in la boobo doorashada. Cabdicasiis Laftagareenna sargaalkii ugu horreeyay ee maamulkiisa ayuu soo saarayaa. Taliye caan ka ah dhexda waa markaasi militariga dhexdooda ayaa markaasi xildhibaan shahaadadeeda qaatay, waxaana wararku sheegayaan in kursi loo xiray. Iyadoo saraakiisha ciidanku ay ku soo badanayeen baarlamaankan cusub, ayaa haddana waxaa laga digay in madal dagaal noqon karo golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Guddiga hirgelinta doorashooyinka SIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shahaadada musharaxnimada maanta guddoonsiiyey Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciirow oo ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Taliya Ciirow ayaa loo xiray kursiga sumadiisu tahay Hob 077, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, waxaana sidoo kale xildhibaankan lasii ogyahay guushiisa. Taliyaha ayaa ka mid ah ama ka mid noqday saraakiisha ciidamada ee ku biiraya Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u tartamayaa kursiga uu horey ugu fadhiyey Isgowe Derow Isaaq oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdalla Derow Isxaaq. Siyaasad ahaanna madaxweyne Laftagareen ayaa la yimid mid uu meesha ka saaray inta badan xildhibaanadii horey, iyadoo qudhiisu kursi xildhibaannimo loo badinayo inuu sii xirto, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. IMF na digniin culus ayay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Isniintii soo cusboonaysiisay digniinta ku aadan in maalgelinta Soomaaliya la jari doono haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado in dib loo dhigo doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhacay in ka badan, waxaana 26kii Febraayo golaha wadatashiga qaranku waqti cusub u qabteen dhamaystirka doorashada golaha shacabka, waqtigaasi oo ah 15-ka Maarso. Xal waqtiyeysan oo loo helo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo in uu si markaasi guul leh loo soo gabagabeeyo doorashada waxay muhiim u tahay in la weeciyo hakad ku yimaada barnaamijka ay taageerto IMF. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay ku tiri IMF kadib wadahadallo ay la yeelatay mas'uuliyiinta Soomaaliya ay ku dhacay hab fogaan arag ah. Barnaamijka IMF ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, waxaana jirta cabsi ah in ka hor xilligaas aanay Soomaaliya heli doonin maamul cusub oo taageera isbedelada la qorsheeyey. Muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweyne Farmaajo ayaa dhacay bishii Febraayo ee sanadkii 2021kii. Ha yeeshee doorashooyinka ayaa dib u dhacay kadib markii uu isku dayay muddo kororsi fashilmay. Si kastaba xaaladda noqotaba, IMF ayaa waxa ay sidoo kale xoguhu sheegayaan ama hay'adda fadhigeedu yahay Washington ayaa bishii Maars 2020kii ku dhawaaqday deynka khafiifin loo sameynayo Soomaaliya iyadoo loo marayo barnaamijka dalalka saboolka ah ee deyntu la degtay ee loo yaqaano HIPC, kaas oo deynta Soomaaliya laga leeyahay oo ah 5.5 bilyan oo dollar kusoo koobaysa keliya 557 milyan oo dollarka Mareykanka ah marka lasoo afjaro isbedelada. Waxay sidoo kale IMF xilligaasi ansixisay xirmo dhaqaale oo 3 sano ah oo ka kooban 395.5 milyan oo dollarka Mareykanka oo lagu caawinayo Soomaaliya. Ha yeeshee haddii aan la helin maamul cusub oo qayb ka noqda dib u eegistaasi lagu sameynayo, waxay markaasi horumarka isbedelada dhaqaale dalka ku keeni doontaa mid jiitanta oo aan wax badan ka kordhin.
Halkan waa Xanta, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaadino.